Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo booqasho kedisa ku tegay jiidda hore ee dagaalka degmada Xudur ee gobolka Bakool, oo ay sanadkan imtixaanka shahaadiga u fariisteen dhowr iyo toban arday oo keliya.
Ma aha in la geen weeyey, laakiin degmooyin oo kasii xaniban ayaa la geeyey. In imtixaan la geen waayey sababtooda ma aha, laakiin intii ay u suurta gashay in ay fasalka 12aad ay ku dhamaystaan nasiibka u yeeshay ayaa tiradaas ah.
Cilmi baarayaasha iyo ardayda jaamacadaha Soomaaliya oo heli doona adeeg ay ku helayaan internet bilaash ah. Isbitaalada Koonfur Afrika qaarkoodna waxa ay soo kordhiyeen adeeg ku cusub qaaradda ee Afrika. Waxaa kaloo aad maqli doontaan kulayl aad u daran oo ka jira dalalka Yurub qaarkood oo saameyn ku yeesha nolosha dadka iyo dabcan ciyaarihii. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Caddo, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa qodobada wararka caalamka ee BBC da. Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Faadimo Macalin Abuukar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa safar dhif ah ku tegey furinta dagaalka ee dhinaca koonfureed xilli ay ciidamadiisa horumar gaabis ah ka sameynayaan dagaalka ka socda gobolkaasi. Hogaamiyaha Ukraine ayaa booqday magaalooyinka Mykolaiv iyo Odessa oo ah meelaha ay bartilmaameedsadeen militariga Ruushka ee isku dayaya inay qabsadaan xeebta Badda Madow. Xogayaha guud ee isbahaysiga NATO ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu sii socon karo sannado badan, balse reer galbeedku ay ku khasban yihiin inay u diyaar garoobaan sii wadista taageerada la siinayo xukuumadda Kiev ee dagaalka kula jirta Moscow. Jens Stoltenberg ayaa sheegay in haddii sidaas la samayn waayo uu madaxweyne Putin iska sii wadan doono, si fududna ku sii wadi doono weerarada noocan ah. Shaqaalaha tafaariikhda ee shirkadda tiknolojiyadda ee Apple ayaa u codeeyey doorashada ay ku samaysanayaan ururkoodii ugu horreeyey ee laga aasaasayo gudaha Maraykanka. Qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala dukaan ku yaala magaalada Towson ee gobolka Maryland ayaa sheegay in ay doonayaan sidii ay u ballaarin lahaayeen xuquuqdooda iyo in ay cod yeeshaan marka laga hadlayo mushaaraadka, saacadaha shaqada iyo amniga shaqaalaha. Howlwadeennada ugu yaraan laba dukaan oo kale oo Apple ay ku leedahay waddankaas ayaa isku dayaya inay abuuraan ururo ay ku midaysan yihiin. Shirkadda adeega korontada ee waddanka Malawi ayaa raaligelin bixisay kadib markii ay korontada ka dantay guud ahaan magaalooyinka dalkaasi. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay in farsamayaqaanadu ay hadda ka shaqaynayaan sidii ay korontada dib ugu soo celin lahaayeen, maadaama cillad ku timid qalabka ay sababtay koronto la'aanta bilaabatay gelinkii dambe ee Sabtidii. Ugu dambeyntiina, kooxda Dowladda Islaamiga ah ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar dhimasho sababay oo lagu bartilmaameedsaday mid ka mid ah macbadyada dadka Siikh ah oo ku yaala magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. War ka soo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in weerarka uu ahaa mid loogu aargudayay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo daba socday hadalladii carada abuuray ee ay dhowaan jeediyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Hindiya. Warkii caalamka waa naga intaasaan dib idinkugu celiyay Faadimo Macalin Abukar.
Mahadsaned Cabdishakuur. Aan ku bilownay dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa booqasho aanan lasii shaacin ku tegay jiidda koonfureed ee dagaalka, halkaasoo ciidamada dalkaasi ay iska caabinayaan duqeynta Ruushka. Magaalada Mykolaiv ayaa waxa uu indhaindhayn ku sameeyey dhismayaasha burburay ka hor inta uusan la kulmin ciidamada. Dhanka kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu socon karo sanado, balse ay reer galbeedku u diyaargaroobaan caawinta xukuumadda Kiev. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski marka uu jiidda hore ee Mykolaiv uu booqday waxa uu uga sii gudbay magaalada Odessa oo ah dekadda keliya ee badda ku taalla oo ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan. Zelenski waxa uu soo kormeeray dhismayaal burburay oo magaalada Mykolaiv ku yaala ka hor inta uusan la kulmin ciidamo ku sugnaa xero goobtaasi ka dhow. Labadaasi magaalo oo bartilmaameed u ahaa ciidamada Ruushka oo isku dayay inay bariga dalkaasi qabsadaan. Zelenski wuxuu si joogta ah uu Kiev kula kulmaa hogaamiyaal caalamka ka kala socota tani iyo markii uu bilowday duulaanka Moscow ay ku qaaday Ukraine Oo ay Moscow ciidamadeeda kala baxday caasimadda Kiev si ay dagaalka ugu wajahdo qabsashada bariga Donbas. Dhanka kale, dagaallo culus ayaa weli ka soconaya bariga gobolkaasi, gaar ahaana agagaaraha magaalada Severodonetsk. Barasaabka maxalliga ee gobolka Serhiy Haidai wuxuu sheegay Moscow inay ciidamo kayd ah oo tiro badan ay usoo dirtay jiidda hore ee dagaalka. Xogayaha golaha ammaanka qaranka ee Ukraine wuxuu meesha ka saaray warka ka soo yeeray qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ee sheegaya in ay maalin walba dagaalka ku dhintaan ciidamo gaaraya 500 oo askari oo Ukraine. Gooni ugoosadka uu Ruushka taageero ee magaalada Donetsk waxay sheegeen in shan qof oo rayida ay ku dhinteen duqaymaha Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO wuxuu sheegay in dagaalka Ukraine uu socon karo sannado badan, ayna waajib tahay in wadamada reer galbeedku ay diyaar u noqdaan sidii ay usii wadi lahaayeen taageerada ay siinayaan Kiev si ay uga guulaystaan Moscow. Jens Stoltenberg oo u warramay wargeyska Bild am Sonntag oo ka soo baxa dalka Jarmalka wuxuu sheegay madaxweyne Putin inuu dagaalka sii wadi doono si la mid ah dagaalkii uu kula jiray Georgia 2008-dii iyo qabsashadii Crimea ee 2014-kii. Stoltenberg waxaa kale uu sheegay Ukraine haddii hub casri ah ay hesho inay helayso fursad ay ciidamada Moscow dalkooda uga saaraan. Marsii horreysayna ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson wuxuu sheegay wadamada xulafada la ah Ukraine in looga baahan yahay inay muddo dheer garab istaagaan Kiev, isaga oo ka digay Ukraine in ay dagaalka ka daasho. Shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee Madrid ka dhacaya dabayaaqada bishan ayaa ka wada hadli doona sida loo caawinayo Kiev oo ay uga guuri lahayd waayihii hore ee Soviet ayna u gudbi lahayd hubka casriga ee NATO. Ciidamada Ruushka ayaa 24-kii Febraayo gudaha u galay dalka Ukraine, iyadoo ay Moscow ujeeddada duulaankeeda ay ku sheegtay in hubka laga dhigo Naasiyiinta deriska la ah oo horay uga tirsanaa Midowgii Soviet.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddo warbixintaasi nala socodsiinayey. Haatanna degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa imtixaanka shahaadiga ee sanadkan u fadhiistay 16 arday oo keliya, tiradaas oo ah ardaydii ugu yareed oo imtixaankaasi u fadhiisata. Maamulka waxbarashada ee gobolka waxa ay arrintan u sababeeyeen wadooyinka gobolkaas oo muddo badan xirnaa iyo ardayda oo doorbida imtixaanka in ay magaalooyin kale ku qaataan. Haddaba Fadal Cabdulaahi Mursal oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaanu wax ka weydiinay arrintan, wuxuuna u waramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Gobolka 16 arday baa u fadhiisatay, inkastoo sanadkan sanadkii ka horreeyey iyadana ay u fadhiistay 46 arday isla degmada Xudur oo ka mid ah gobolka. Marka waxaa sababtay gobolkii oo sanado badan iska xirnaa marka loo fiiriyo dhinaca accesska iyo ardadii oo marka ay soo gaaraan dugsiga sare ay usoo gudbayaan gobolada dalka oo ay ka mid tahay Baay, degmada Baydhaba iyo caasimada dalka, meelahaas ay ku qaadanayaan dugsiga sare. Marka arrimahaas iyo xirnaanshaha wadooyinka oo aan gelaynin population oo tiro badan aysan u suurtagelin in ay accesskaas dartiisa. Marka waxyaabahaas oo dhanaa sababtay in tiro intaa la eg oy ardadu ay noqdaan, laakiin meelihii goobihii waxbarashadu way haystaan.
Ardayda aad sheegtay inay isaga soo hayaameen markii dugsiga sare ay gaareen gobolka Bakool, maxaad ugu dhiirigelin weydeen ama ugu sheegi weydeen in imtixaanka halkaa la geyn doono oo ay ku geli karaan?
Qofka ama ardayga isaga ayaa dooranaa mararka qaarkood inuu u baxo gobolada kale, maadaama sida aan hore u sheegayba wadooyinkii iyo oo sanado badan qolada nabadeedka ay go'doomiyeen.
Waayahay, goobaha ama magaalooyinka ay wadooyinka ka xiran yihiin maxaad u geen weydeen imtixaanka, diyaarad ugu geen weydeen? Maxaa yeelay idinkaba hadda Muqdishoa la idinkaga keena, diyaarad ayaana la idinkugu keenay.
Ma aha in la geen weeyey, laakiin degmooyin oo kasii xaniban ayaa la geeyey. In imtixaan la geen waayey sababtooda ma aha, laakiin intii ay u suurta gashay in ay fasalka 12aad ay ku dhamaystaan nasiibka u yeeshay ayaa tiradaas ah.
Ma laga yaabaa in arday kale ay ku soo biirto oo idinka iinan ka warhaynin, mise 16-kaas oo keliya ayay ahaayeen ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay?
Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay ayaa intaas ahayd. Ma aha ardaydu wax qarsoon ma aha, wasaaraddu way ka warhaysaa xogtooda annagoo isticmaalayno IMIS system oo guud ahaan ardada stateka oo dhan ay registrationka uu ku dhacaya lama mooga ardada, laakiin intaa keliya ayaa ka aflaxday sanadkan imtixaanka sana dugsiyeedkooda.
Ardayda kale ee ku jira dugsiyada hoose dhexe, soo arrintaasi niyajab weyn kuma aha in gobolkoodii aysan imtixaan ku geli karin ama arday aada u tiro yar ay matalayso?
Wallahi niyajab kuma noqonayso, oo awareness ama wacyigelin badanna wasaaradda way ku howlan tahay, u samaynaysaa. Dugsiyo sarena degmooyinka waa laga hirgelinaya. Degmada Elberda ugu dambeysay dugsiyo sare oo loo dhisaayo, macalimiin secondarygana macalimiintooda waa loo qaadanayo. Marka niyajabin ma noqonayso, laakiin inta nasiibka u yeelatay ayaa sanadkan intaa iska ah.
Marka laga soo tago labada caqabad ee aad soo hadal qaaday, maxaa kale oo caqabad ah oo jiro oo hortaagan in ardayda Bakool ay halkooda imtixaanka ku galaan?
Abayo, ma aha caqabada ama aan dhaho oo waayidda imtixaanka inuu meeshaas ku qaato, laakiin ardayga isaga ayaa doorbiday. Laakiin si guud markaan bulshada u fahansiiyo in ardayga dugsiga sare u soo diyaargaroobay imtixaankiisa ayaa gobol kale u soo gudbay ma aha. Intuusan dugsiga sare u soo dhamayn ayuu gobolada kale u gudbay. Tirada kororka ardada oo oy sii yareyd ayaa intaas koos garaysay.
Marka ma laga yaabaa degmooyinka kale ee gobolka in ay dugsiyo ka jiraan ee arday u diyaarsan ama u baahan inay imtixaankaas ka qayb qaataan, balse idinku aynan war u haynin?
Maya, maya, taayada ma jirto. Arday kasta oo deegaanada Koonfur Galbeed waxbarashada uu ka qaadanaya waa arday laga warhayo, laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad.
Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa xaalado amni inay u baqeen ardayda ka qayb qaadanaysa imtixaanka?
May, xaalad amni oo qof ugu baqay oo arday ugu imtixaanka ugu haray ma aysanna jirin. Deegaano kasta ama degmo kasta oo dowladda gacanteeda ay ku jirta si nabadgelya ayaa goobahooda imtixaanka ugu dhacaya.
Kaasina waxa uu ahaa Fadal Cabdulaahi Mursal oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayuu u waramayey. Haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebooka oo qodobkaas ra'yigooda ka soo dhiibtay, dhegeystahan waa Aadan Cabdiraxiin Maxamed oo jooga Baar Dheere, gobolka Gedo. Waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa dhowr iyo tobanka arday ee imtixaanka u fariisatay, waxaan Alle uga baryayaa inay natiijo fiican helaan, waxaana ka codsanayaa dowladda Koonfur Galbeed in ay wax ka qabtaan xaaladda amni ee gobolkaasi Bakool ka jirto. Dhegeystahan kale waa Xaawo Axmed oo joogta America. Ayay tiri: magaalada Xudur oo dhowr iyo toban arday ay imtixaanka u fadhiisatay waa wax laga xumaado, waxaanay leedahay in arintaasi wax laga qabto. Aad ayay dhegeystayaashaas u mahadsan yihiin. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna shabakada cilmi baarista iyo waxbarashada ee Somali Ren oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa shaacisay in Soomaaliya uu soo gaaray adeega Eduroam oo ah adeeg suuragelinaya in cilmibaarayaasha iyo ardayda jaamacadaha ay dalalka uu adeegan ka shaqeeya adduunka si bilaash ah internet uga heli karaan goobaha waxbarashada, xarumaha cilmi baarista, maktabadaha iyo weliba garoomada caalamka. Adeegan oo ka jira in ka badan 100 dal oo adduunka daafihiisa ayaa waxa ay shabakadu sheegtay inuu faa'iido weyn u yahay ardayda iyo cilmi baarayaasha Soomaaliya. Injineer Axmed Siyaad oo ah madaxa farsamada ee shabakada Somali Ren oo aan qadka telefoonka ku wareystay ayaana iiga waramay waxtarka adeegan.
Walaal, adeega Eduroam waa adeeg u sahlaya ardayda jaamacadaha, cilmi baarayaasha iyo guud ahaan shaqaalaha jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista inay si sahlan ku helaan internet bilaash ah, islamarkaana amnigiisu sugan yahay meel walba ay joogaan, ayagoo isticmaalaya akoonadii looga sameeyey xarumahoodii waxbarashada, kuna isticmaalaya ayagoo jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, si ay u helaan internet xawaarihiisu sarreeya.
Marka Soomaaliya oo aad haatan soo gaarsiiseen laga reebo, intee dal oo kale oo adduunka ah ayuu adeegan ee haatan ka shaqeeya?
Adeegan waxaa laga hirgeliyey in ka badan 106 wadan. Haddana Somaliland waxay noqotay wadankii 107aad. Guud ahaan wadamadaasna wuxuu sahlayaa dadkaas ka shaqeynaya waxbarashada iyo cilmi baarista in ay si sahlan ku helaan internetka hadday wadanka gudihiisa joogaan iyo hadday dalka dibadiisaba joogaanba.
Marka ma magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaad ka hirgeliseen mise meelaha miyiga ahna waa laga heli karaa oo waa laga faa'iideysan karaa?
Hadda adeegan waxaa laga hirgeliyey xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Somaliland waxaa qorshuhu uu yahay in guud ahaan jaamacadaha wadanka meel kastoy joogaan lagu baahiyo adeegan si dadka waxbarashadaas ka shaqeeya ay u helaan. Sidaas oo kale wejiga xiga waxa weeyaan in adeegan la dhigo meelaha jaamacadaha ka baxsan oo ay dadka ardayda iyo macalimiintu si sahlan.
Uga heli karaan. Marka si guud internetka waddanka dabcan waa koritaan ku jira, sidaas oo kale adeegan adduunka iyo Soomaaliyaba hadda dadaalkiisa socda. Marka qorshaha waxaa weeyaan hadda baahintiisa ayaa socota, guud ahaan waddankana waa lagu baahin doonaa.
Waa maxay marka baahida ugu weyn ee aad aragteen ee adeegan haatan keentay inaad ka hirgelisaan dalka?
Maadaama internetku uu aada muhiim ugu yahay dadka waxbarashada iyo waxbarista iyo baarista cilmiga labadaba, kow wuxuu ardada iyo guud ahaan dadka waxbarashada ka shaqeeya u fududeynayaa inay si sahlan ku helaan internetka, islamarkaana aysan waqti ku bixin in ay internet u helaan agabka markaas ay isticmaalayaan, hadduu ahaan lahay laptopkooda, laptopka, mobileka, meeshii markaas ay joogaan, haddii cambaska ay ka baxaan iyo hadday cambaska gudihiisaba joogaan, oo ay xoogga saaraan sidii ay waxbarashadooda iyo cilmi baaristooda ugu isticmaali lahaayeen. Marka adeegan waxaa laga helaa guud ahaan jaamacadaha adduunka ugu waaweyn, waxaa laga helaa aeroboorada, tareenada gudahooda iyo basaska intaba, iyo wadamada horumaray waxay ka hirgeliyeen guud ahaan meelaha dadku ku badan yihiin.
Axmedow, Soomaaliya oo kale haddii aan eegno adeegyada internetka shirkadaha bixiya, marka ma kula tahay in ay isa saameynayaan?
Adeegan dabcan waxaa hirgeliya oo soona hindisa markiisii hore shabakadaha waxbarashada iyo cilmi baarista ka shaqeeya oo si khaasa ugu shaqeeya in ay gaarsiiyaan jaamacadaha iyo cilmi baarista internet xawaarihiisu sarreeyo, islamarkaana laga heli karo waxyaabihii loogu talagalay cilmiga. Marka maadaama uu u adeegayo bulsho gooniya, islamarkaana loo isticmaalayo baahiyo gooniya, macaashna uusan ku salaysnayn, ma saameynayo shirkadaha internetka ka shaqeeya ee macaashka ka raadiya ee internetka dadka guud ay wada isticmaalayaan. Marka waa shabakado iskugu xiran heer wadan, heer gobol iyo heer caalami intaba iskugu xiran, si khaasana loogu talagalay in laga raadiyo waxyaabaha quseeya waxbarashada iyo cilmi baarista.
Sidee ayay idinkugu suura gashay in aad gudaha dalka adeegan ka hirgelisaan? Maxaa caqabada ah oo aad kala kulanteen?
Runtii waxuu ahayd dadaal soo socday muddo sanad ah. Adeegan waxaa bilaabay shabakada sida SomaliREN oo kale ah oo intooda badan ka jira Yurub, kabacdina dunida kale horumarta sida America oo kale laga hirgeliyey. Guud ahaan Africa wadamo aad u kooban ayaa adeegan qayb ka noqday. Anagana waxaan kamid ahayn shabakadahaas cilmi baarista iyo waxbarashada ee ka jira gobolka iyo guud ahaan kuwaas adduunyada kale la shaqeeya. Cilaaqaadka aan la leenahay shabakadahaas kale ee ka jira gobolka iyo guud ahaan caalamka iyo dad farsamo yaqaana oo ka shaqeeya shirkadda iyo guud ahaan bahda waxbarashada waddanka ayaa dadaal ay wadeen muddo sanad ah suurto geliyey inuu ugu dambeyn adeegan laga hirgeliyo xarunta dhexe ee SomaliREN, sidaasna uu ku shaqeeyo.
Kaasina waxa uu ahaa Injineer Axmed Siyaad oo ah madaxa farsamada ee shabakada SomaliREN oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haatanna qaar ka mid ah wadamada ku yaala galbeedka Yurub ayaa waxaa la sheegayaa inay kusoo wajahan tahay cimilo kulul oo gaaraysa ilaa 47 digrii cabirka heerkulka. Hay-adaha saadaasha hawadana waxa ay ka digayaan heerkulka daran ee wadamadaasi kusoo wajahan inuu halis u keeni karo dadka ay da-doodu ka sarreyso 70 sano. Dad gaaraya 18 milyan oo dalka Faransiiska ku noolna waxaa looga digay inaanay banaanka u bixin. Khadiijo Maxamed Qalanjo oo ah ee wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Baariis ayaana iiga warantay xaaladda kulaylka ee dalkaasi ka jirta.
Faadumo, sida la ogyahay dalka Faransiiska kuleel weyn ayaa soo wajahay oo aan horey loo arag. Waxaa jira kuleel aad u fara badan oo maalmahanba nahayay, weli fasaxyadiina lama gelin. Guryihii kuleylo badan ayaa ka dhacaya, gaar ahaan gobolada qaar. Waxaa dadka lagu taliyey in aysan guryahooda kasoo bixin, maadaama la sheegay kuleylaha in uu gaari doono ilaa iyo 47, oo kuleelka jirana uu yahay 42 ilaa 37. Kuleelka maanta aan dareemayna aad ayuu u kulul yahay, hawada ayaa xiran, cadceedna way jirtaa. Marka dad badan ayaa dhibaatooyin kasoo wajaheen kuleelkaas weyn ee nasoo wajahay.
Khadiijo, kulaylka sidan u daran ma sanadkan oo keliya mise sanadihii lasoo dhaafayna waa la arki jiray?
Sanadkan ayaa aad looga digayaa. Sida dhacdaba marka kuleel noocan oo kale uu yimaado, hawada ayaa xiran. Marka kuleel noocan oo kale yimaado, waxay ku taliyaan mas-uuliyiinta in la qubaysto maalintii in badan, in maxaan ku idhahdaa la tago goobaha dabaasha. Waxaa.
Jira familada lacagta ay ku yar tahay ama kuwa lacagta haystaba in loogu baaqay in ay tagaan meelaha qaar oo free ay ku dabaalan karaan, goobaha dabaasha, in la geeyo caruurta xeebaha ee u dhow dhow, gaar ahaan hadda meesha aan joogno Baris 200 kilomitr, in xeebaha ay tagaan iyo meelaha biyo fadhiisiga. Sida gaar ahna waxa kuleelkaas u dareemaya dadka waayeelada ayaa looga digay. Dadka da'doodu ay u dhexayso 70 jir ilaa iyo 90 jir ayaa kuleelkan la leeyahay khatar ayuu u yahay, qaarkoodna ay u dhiman karaan.
Marka ma magaalada caasimadda ah ee Baariis oo keliya mise gobollada kalena kulayl sidan oo kale ayaa laga digayaa?
Goboladoo dhanaa laga digayaa, inkastoo ay jiraan gobollo horey u kululaay sida Marsay. Waxay ahayd meel xilli kastaba aan qaboobo saas ka jirinoo jawiga aad u deganaa. Meelo badan oo wadanka qaboobo hore u ahaan jira ayaa aad u kulul. Hadda inta aniga aan joogo dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris, sanadkii hore aad ayuu uga duwan yahay sanadkan, walow sanado badan laga soo gudbay kuleel ay dad badan u dhinteen, khaasatan dadka waayeelada ah. Marka waxaa jira digniino hadda soo baxay oo la leeyahay waxaa kusoo wajahan dalka kuleel ka saa'id ah. Marka taasna halisteeda ayay leedahay. Sidaas ayaa xaaladdu ku sugan tahay.
Dadku sidee ayay uga falceliyeen amaradan lasoo saaray?
Waa amar fiican, laakiin guri joogistiisa keliya ma ahan. Wasaaradda waxay soo dejisay iyo wasaaradda jawiga hawada cimilada waxay soo dejisay in la siiyo tashiilaad gaar ah dadka waayeelka ah. Kuwaas ayaa aada looga digay. Dadka caadiga ah ee guryaha degan albaabada daaqadaha inay xirtaan, qofkii aadi kara fasaxna inuu baxo oo meelaha qaboobaha amba meelaha geedaha badan ayay dadku joogaan. Marka kuleelkaas waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay kuleelka inuu gaaro 47, 42 ayuu marayaa mararka qaar, 37 iyo 42 inta udhexaysa. Hase yeeshee wuxuu u dhigmaa mid gaaraya 47. Marka khatarteeday leedahay kuleelkaasi weyn ee haya guud ahaanba dalka Faransiiska.
Taasina waxay ahayd Khadiijo Maxamed Qalanjo oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, qadka telefoonka iigu warramaysay. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna Koonfur Afrika, iyadoo garaadka macmalka ah ee kombiyuutarada loo malaynayo inuu faa'iido u lahaan doono bahda caafimaadka ee mustaqbalka, ayaa waxaa haatanba laga isticmaalaa isbitaallo yar oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Isbitaalka Tygerberg ee magaalada Cape Town ayaana hormuud u ah fikradan cusub. Robotyada ayaa haatanba loo adeegsanayaa qalliinka iyo in sidoo kale ay bukaanada caawiyaan. Wariyaha BBC da Fumani Muqiise ayaa booqday isbitaalkaasi, waxaana warbixintan uu ka diyaariyey soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Mashiinada robotka ee Da Vinci waa mashiinta ugu fiican oo nooceeda qaaradda Afrika aysan ku badnayn, waxaana keliya yaala saddex xabo. Waxa uu leeyahay qalab dhuudhuuban oo leh gacmaha loogu talagalay qaliinada, kuwaas oo ka fudud kana degdeg badan bini'aadamka. Kooxda qaliinka ee cisbitalka Tygerberg ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin qaliin qaadanaya 3 saacadood oo lagu sameynayo uurku jirta bukaan lab ah. Bukaanka waxaa la doonayay in maalin kadib qaliinka uu aado gurigiisa. Dr Tim Forgan oo ah madaxa qaliinada uurku jirta iyo qaliinada ay qaybta ka yihiin mashiinada robotka ayaa sheegay in bukaanka ku bogsanayo muddo kooban ay ka mid yihiin faa'iidooyinka mashiinta robotka.
So it's helped us change to more precise surgery.
Waxay mishiinadani naga caawiyeen inaannu qalliin aad u badqaba samayno. Natiijaduna waxay noqotay wax nolosha bukaanka iyo caafimaadkoogaba aad iyo aad ugu fiican. Markaan mishiinada isticmaalayno, burada kansarka ee jidhka gudihiisa ku taalla si fudud baannu u soo jarnaa, halkii berigii hore inta jidhka in weyn la jeexo laga soo saari jiray, taasina keeni jirtay dhiigbax badan.
Waxaa kaloo haatan jirta inaannu neerfayaasha aadka u yaryar arki karno markaannu mashiinka adeegsanayno, oo markii qalliinkii hore soo jireenka ahaa la samaynayo ay dhici jirtay in mararka qaarkood la dhaawaco, maadaama oo ay aad u yaryar yihiin oo aan la arki karin. Marka haatan bukaanadu aad uma dhiig baxaan, horena way u bogsadaan oo isbitaalka looga saaraa.
There's way less blood loss. People are out of hospital much quicker.
Isticmaalka mashiinta robotka oo keliya kuma koobna in loo adeegsado qalliinada, waxaa kale oo loo isticmaali karaa ka soo kabashada xanuunka maskaxda ku dhaca ee bukaanka ka soo gaara muddada dheer ee uu cisbitaalka ku jiro. Junita Solomons ma aysan arkin qoyskeeda muddo ku dhow 2 bil. Sariir saarnaansho iyo isticmaalka taleefonka oo laga xadiday. Junita waxa ay adeegsataa mashiinta robotka Kanya loo bixiyey in ay kala hadasho eheladeeda. Horaan waxa ay ahayd bukaan uu COVID soo ritay. Mashiinta robotka Kanya waxaa ku xiran tablet oo ay dadka kala hadli karaan qoyskooda. Dr. Kerry Low waxa ay ka mid tahay dhakhaatiirta cisbitalka Tygerberg. Waxa ay aaminsan tahay in robotka kaalin muhiim ah ka qaadanayo in dadka laga caawiyo xaaladaha nafsiga ah. Waxyaabaha kale ee ku cusub magaalada Cape Town waxaa ka mid ah aalad ay dhakhaatiirta ka ogaan karaan in bukaanka uu qabo cudurka tiibishada iyo in kale isagoo uusan cisbitalka imaanin. Aaladda weli howl ayaa ku socota. Cilmi baarayaashu waxa ay weli ururinayaan oo ay isku geynayaan macluumaad ku filan, iyadoo la diiwaangelinayo inta jeer ee uu qofku qufaco.
I'm gonna press start now.
Xarunta caafimaadka TB-da ee Cape Town, kalkaaliyayaasha waxa ay diiwaan gelinayaan qufaca bukaanka, waxayna u dirayaan cilmi baarayaasha jaamacadda Stellenbosch ee ku howlan dhammaystirka aaladda.
So the science behind it is that
Cilmiga lagu saleeyey ayaa ah in qaab dhismeedka sanbabaha ay u shaqeeyaan sida mikrofoonka oo kale oo ay soo saaraan cod gaar u ah. Qalabka aan ku ogaano shaqadooda ayaa ah raajada xabadka. Waa tiknoolajiyad aan inta badan adeegsano. Marka halkii aan ka adeegsan lahayn sawir muuqaal ah, qalabkan waa mid ku salaysan sawir cod ah.
So instead of a visual picture, this is more of an audio-based picture.
Grant Theron waa brofeysarka jaamacadda Stellenbosch. Waxa uu aaminsan yahay in abka ama aaladan ay wax badan ka bedeli doonto sidii dhaqsi loogu ogaan lahaa bukaanka qaba cudurka TB-da.
So it's to increase the efficiency of
Ujeedka laga leeyahay waa in la wanaajiyo daryeelka ay helaan dadka si ay adeeg wanaagsan u helaan bukaanada u baahan baaritaanada heerka sare ah, iyo in dadka qaba xanuunada qufaca wata ee loo soo diro baaritaankan ay helaan qalab looga baaro xanuunada kale ee dhibaatada ku ah ee aan khuseyn xanuunka qaaxada.
that do not have to do with tuberculosis.
Waxa ay u muuqataa xilligan la joogo marka loo eego xog ururinta in isticmaalka robotka ay aad ugu soo kordhayso Koonfur Afrika. Waa arrin wanaagsan in adeega caafimaadka ee liita ee Koonfur Afrika lagu kabo aaladaha iyo mashiinada robotka ah ee ka caawin kara dhammaan baahiyaha.
Aad ayay u mahadsan tahay Samiira Cabdulaahi Jaamaco warbixintaasi nala socodsiineysay. Ciyaarihii haddii aan haatan eegno, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa ururka ciyaartooyda ee FIFPro waxa ay kala kaashanaysaa in la ogaado dadka ciyaartooyda u geysta hadalla aflagaada ah iyagoo adeegsanaya baraha bulshada. Warbixin la soo saara waxay muujinaysaa in ilaa 400,000 oo qoraallo baraha bulshada la soo dhigay intii ay socdeen ciyaaraha Euro ee 2020 iyo koobka qaramada Afrika ee sanadkan. Waxaa kale oo la ogaadaa in ilaa 50% ciyaartooyda ay la kulmeen tacadiyo. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimo ayaa intaa ku eg. Waxaa inoo ballanaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo.